Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays allaa aniga iyo idinkaba ku yaal. Marka waa la arkayaa dad badan oo ku haya qofkaan Shabeelka Mudug ma aha. Hadda laftirkeeda waa ay jeedaan wejigayga cadcadaan iyo waxbaa ka dareemaysaan, finan iyo waxba kama dareemaya hadda wejigayga. Maya dhahaya, wax miyaa laga dareemayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka siko adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, bal nafadani leega. Nafadani waa Shabeelka Mudug. Waxaad ogeydaan bishii hadda lasoo dhaafay, bishii ka horreysay, nafadani aad bay u shidnayd, macnaha iyadoo weliba youtubero waaweyn collaboration la samaysay ama diss track weliba ku samaysay oo lasoo qaatay oo caan caan dhalay bay noqotay macnaha. Marka gabadhaani xaqiiqdii dadka qaar way ka shakisan yihiin, aniga laftirkayga waa ka shakisanahay. Waana gabadh sida macnaha ii yara caddaatay, hadda yara iisoo yara caddaatay, inkastoo ay leedahay sidan ah, macnaha waa la caashaqi doonaa bay ku leedahay. Macnaha waxay soo wadaa baan qiyaasa. Horta waanu caqli celinaynaa, sababtoo waxyaabaha ay soo wadaan yara dareemaya, ma garanaysaa? Ha is cadaynin baan dhihi lahaa, waxba ha is cadaynin, maqaarkaagan ama diirkan Ilaahay kuu sameeyay ha bedelin baan dhihi lahaa. Sidan aad u madowdahay, sidan aad u qurux badan tahay, sidan aad ku qurux badan tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa ama aan malaynayaa xaqiiqdii Shabeelka Mudug haddii uu is caddeeyo, wallaahi oo billah oo tullahi waa laga kala cararaya. Haddaba is ilaali, waxba ha is caddayn. Waan ku dareensanahay bisha soo socota iyo haddadan laftirkeeda waxbaad isku bilowday, maqaarkaas kuma fiyooba, waa qaali. Walaalkaa baan ahay, okay? Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad labeebta, waxaa tahay Ilaahay baa og, kugu dambaabi mahayo. Gabar qof Soomaaliyeed baa tahay. Waan ku caqli celinaya. Anigu ma jecli qofka dhalinyarada ah inuu maaragtay waxyaaba aan ka dareemayo. Waxaan jeclaa markasta inaan u caqli celiyo, inaan u nasteexeeyaan jeclaa, inaan waxa wanaagga usoo mariyaan jeclaa halkaa. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan ha is caddayn, sidanaad ku qurux badan tahay. Waxaan arkaa adigoo shaxshaxa oo labistay oo kaamaradiiyo adduun laga duubay oo dhoolatus aan inaba caadi ahayn sameynayay. Waxaan ku leeyahay fadlan halkaa kaga hay, laakiin waxaan dareensanahay inaad waxyaaba coming soon ah soo wadid. Waxyaabahaas kando xagga dhig, sidanaad ku qurux badan tahay, sidan dayso, okay? Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay aday ku taalla. Ta kale, dadka qaar way yaaban yihiin, macnaha qofkan waxay leeyihiin nin waa yara, qofkan waa nin bay leeyihiin, waa nin yara labistay oo dharkii dumarka ku yara labistay bay leeyihiin. Laakiin Ilaahay baa nagu og, sababtoo waxay arkaan dadku hadalkaagay arkaan. Hadalkaaga wuxuu ogyahay hadal wiileed buu egyahay. Sidoo kale muuqaalkaaga wuxuu u yara egyahay hadal yara qof nin nin buu yara egyahay. Laakiin abuurista Alle laguma degdego, waxbana lagama sheego. Walaalnimo baan kula hadlay, ha isoo karbaashin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka yaabay inaad soo karbaashtaba. Marka Shabeelka Mudug hadda wuxuu haystaa taageera aan inaba caadi ahayn. Waana arkaa macnaha waa u kala xidhan tahay shacbiyadaada sida u wado. Waxay dadku ku daawanayaan wax kale maaha, waa maadaama oo dee qof qalbi furan oo bulshadiisaas la baashaala, kaftan badan aad tahay. Qofka haddaadan sidaa oo kaftan badnayn, cidna kuma dhegeysateen, cidna kuma fiirsateen. Laakiin waxaa tahay qof yara furfuran, yara kaftan yara kaftan fiican labaata. Marka intaa unbaan qiyaasaya bulshadu inay maarata kugu wadato. Intaasna haddii aad isbeddel ku samayso, oo weliba adiga ahaantaada, muuqaal ahaantaada aad isbeddel kale kusii samayso adigoo sidan ah, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay dadku way kugu camranayaan, way ku caynayaan, wax allaale iyo wixii ay kugu arkaan unbay kaaga dhigayaan, kugu maarata wax kugu waxaynayaan. Marka iska ilaali waxyaabaha hadda sidan waa lagu wataa. Tusaale oo kale, hadda hadduu qof dhaho waxaani naag ma aha ee waa nin, hadduu dhaho, waxaad arkaysaa dad badan oo ku danqanaya oo dhahaya, "War gabadha waxaad kartaa dee eedadan tahay, qalbadaan kugu dhufanay," oo reer Mudug ama ummaddaa kale oo Soomaaliyeed oo ku hiilinaya baad arkaysaa. Laakiin haddaad sidan kasii baxdisho, wax kuu dhiman ma laha. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudbino Shabeelka Mudug, waxaan doonayaa bal nafadan ila fiiriya iyadana. Nafadani kolleyda waa gabadh Soomaaliyeed, iyadana ku galgalan mayno ama karbaashi mayno, wax ka sheegi mayno. Balse xaqiiqdii waxaan la yaabaa macnaha intaa leegtahay iyo intuu leegyahay, macnaha intaa leegtahay iyo intuu leegyahay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay arooskaas. Waxaan usoo qaatayna waxa ay tahay waa wax unique ah. Social mediahana aad bay dadku uga camiranayaan oo aad ba maarata loo wada commentiyada waxa loogu soo qoraya haddaad aragto, yaa buu Ilaahay ku keenaya gabadhaas iyo wiilkaas macnaha.
Marka kolley dee dooqu waa cajiib. Waxaa leeyahay dooqu waa cajiib, waa dad caleemo wada maa calafku waa cajiib oo waa caleemo daad wada. Marka calafku innaba caadi ma aha, waa cajiib. Labada qof haddii is calmato, hadee wax kasta qoraal weeye, Ilaahay baa ku qoray. Maalintaad maaragtay aad ahayd aad xabiya biyo ahayd baa la isku keen qoray. Marka waxaynu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyaanu leenahay. Dadka karbaashayana waxaanu leenahay waa gabadha usoo hambalyeeya oo qalbiga ka jibinina, oo qofkiina maaragtay Ilaahay wax ku hagaajiya, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, hagaajiya oo wanaag ugu dara oo wanaagga tusa oo waxyaabaha xumaanta ah ka daaya. Fadlan bulshada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Macnaha dad waxaa jira gabadhan si toosa u ataagaraynaya jira, waxaasna waa wax fiican. Maxaa gabadhan qalbiga u dhisa oo niyadda u dhisa oo wanaajiya oo hor u socdhaha oo keep going dhaha. Waad garateen soo maha? Anigana intaa iyo in lamid ah baan leeyahay. Congratulation baan ku leeyahay. Wad khayr leh, guurkii lagu nagaada, guurkii lagu nastee, lagu nagaada, nabadgalee wada jira Allahu ka yeel. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Fiidiyogan iyo fiidiyowga xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan kaga tegaya sida ayaa maaqla. Peace and love. Bilaa otola laga kala cararaya. Haddaba is ilaali, waxba ha is caddayn. Waan ku dareensanahay bisha soo socota iyo haddadan laftirkeeda waxbaad isku bilowday, maqaarkaas kuma fiyooba. Waa qaali, walaalkaa baan ahay. Okay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad labeebta, waxaa tahay Ilaahay baa og, kugu dambaabi mahayo. Gabar qof Soomaaliyeed baa tahay. Waan ku caqli celinaya. Anigu ma jecli qofka dhalinyarada ah inuu maaragtay waxyaaba aan ka dareemayo. Waxaan jeclaa markasta inaan u caqli celiyo, inaan u nasteexeeyaan jeclaa, inaan waxa wanaagga usoo mariyaan jeclaa halkaa. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan ha is caddayn, sidanaad ku qurux badan tahay. Waxaan arkaa adigoo shaxshaxa oo labistay oo kaamaradiiyo adduun lagaa duubay oo dhoolatus aan inaba caadi ahayn sameynayay. Waxaan ku leeyahay fadlan halkaa kaga hay, laakiin waxaan dareensanahay inaad waxyaaba coming soon ah soo wadid. Waxyaabahaas kando xagga dhig, sidanaad ku qurux badan tahay, sidan dayso. Okay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay aday ku taalla. Ta kale, dadka qaar way yaaban yihiin, macnaha qofkan waxay leeyihiin nin waa yara, qofkan waa nin bay leeyihiin, waa nin yara labistay oo dharkii dumarka ku yara labistay bay leeyihiin. Laakiin Ilaahay baa nagu og, sababtoo waxay arkaan dadku hadalkaagay arkaan. Hadalkaaga wuxuu ogyahay hadal wiileed buu egyahay. Sidoo kale muuqaalkaaga wuxuu u yara egyahay hadal yara qof nin nin buu yara egyahay. Laakiin abuurista Alle laguma degdego, waxbana lagama sheego. Walaalnimo baan kula hadlay, ha isoo karbaashin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka yaabay inaad soo karbaashtaba. Marka Shabeelka Mudug hadda wuxuu haystaa taageera aan inaba caadi ahayn. Waana arkaa, macnaha waa u kala xidhan tahay shacbiyadaada.